Xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay ka taagneed xaalad cakiran, taas oo sababtay in dagaal uu dhex maro maleeshiyaad hubeysan iyo ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, kadib markii ay isku dayeen ciidamadaasi booliiska ah inay sooristaag ku sameeyaan dibadbax looga soo horjeeday imaanshaha Beledweyne madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo ay dhigayeen golo suluugsan sidii loo dhisay maamulkaasi, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay taliyihii hore hay-adda NISA ee Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Taliya Sanbaloolshe ayaa sheegay in Muqdishiyadu wadahadal ugu socdo dowladda dhexe iyo Jenaraal Xuud, haddana waxa uu xusay inay jiraan golo raba in ay markaasi madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ay si xooga ku geeyaan Beledweyne. Sidoo kale waxa uu sheegay inay jiraan ciidamo hor leh oo la damacsan yahay in la geeyo magaalada Beledweyne, kuwaasoo ujeedka laga leeyahay uu ku sheegay in la rabo in lagu boobo doorashada halka lagu qabanayo, isagoo arrintaasi ka digay.
Dadkii hadda guryahooday ku kala noqdeen, xaalku waa degan yahay, laakiin hadda waxay soo gaaraysa in uu socdo abaabul ciidan oo la rabo askar 200 oo ciidan oo magaalada Muqdisho laga qaadayo oo ku wajahan magaalada Beledweyne inay jiraan. Arrinkaasu hadduu dhaco, cidda ka dambaysa ayaan rabnaa inaan uga digno, cawaaqibka ka yimaada ayagaa mas-uul ka ah. Haddii ayadoonan heshiis la ahayn ciidan meeshaas la geeyena, dagaalku waxaan rabnaa inaan hadda sheegno weji kale inuu yeelanayo inta hadda uu yahay oo shacabka cadoon shacabna uu kasii xoogaysan doono, wejiye ka fara badan oo kaleeto uu sii yeelan doono. Waxaan rabnaa inaan uga digno dadka sida qaldan u fikiraaya oo weli raba dadkaas inay xoog wax ku marsiiyaan oo ay wixii ka dhacay Gurceel oo kaleeto inay Beledweyne ka ridaan inay rabaan ku fikiraya inay arrinkaas ka waantoobaan. Arrinku arrin ammaan maahan, arrinku waa arrin siyaasadeed, arrinku waa arrin doorasho. Adigu wada hadal ayaa ka socday oo qaybaha bulshada oo dhan, odayaasha iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo in arrinkaas la dejiyo, is afgaradna laga gaaro. Meel fiican ayuu marayay. Dabcan mar kasta dadku waxay diidanaayeen Cali Guudlaawe inuu tago meesha. Sababtay u diidanaayeenna wax kale ma ahane, kuma qanacsana sida loo dhisay maamulka Hirshabeelle kan cusub. Laakiin annaga oo dhan ayaa ka shaqaynaynay oo odayaasha ugu horeeyaan oo siyaasiyiinta ku jiraan oo annagu aan ku jirno oo dhalinyarada ku jirto, odayaasha ku jirto, meeshaas si nabada in arrinkaas loo dhameeyo, ayadoo isfahamkii meel fiican uu maraayo ayaa maalin dhaweyd sidaa la socotaba waxaa si lama filaan meesha keliyaha ciidanka lugta Jenaraal Biixi, kadibna wadahadal la yeeshay Jenaraal Xuud oo Xamar keenay. Ayadoo wadahadalkii Xamar uu socdo oo aan waxba laisla meel dhigin ayay waxay isku dayeen in ii sheegeen, maxaan ku dhahay, ay ku dirqiyaan ama cadaadis ay ku saaraan madaxweyne Cali Guudlaawe meesha inuu tago. Dabcan madaxweynaha inuu meesha tagana waxaa ka horeysa tafaahum iyo wadahadal iyo is-afgarasho in laga gaaro imaashihiisa, bacdamaa dareen uu ka taagnaa, bacdamaa dagaal uu ka taagnaa, bacdamaa dadka Beledweyne ay kasoo horjeedeen. Ayadooba kiiska noo dhow yahay ayaa faragelintaas Villa Soomaaliya ay samaysay ay kasoo wada Xuud Cali Guudlaawena cadaadis sida lasi aan dareensanay ama maamulka jooga Beledweyne lagu saaray in Cali Guudlaawe la geeyo, ayadoonan layska warsan oo aan wax laysla meel dhigin, arrinkaasoo ka kacay.
Hadalka Sanbaloolshe ayaa imaanaya iyadoo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor iyo sidoo kale Haramcad ay geysay saakay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Lama oga waxa ay ka bedeli doonaan xaaladda magaaladaasi ciidamadan la geeyey magaalada Beledweyne, waxaana xusid mudan in weli xaaladdu ay tahay mid cakiran, islamarkaana ee halkaa ka jirto xiisad.